بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فهذا هو المجلس 26، وفدقي 26aad ee sharaxa kitaabka Alcumdatu fi Alaxkaam lilxaafid Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi radia allahu canhu wacan saa'iri culamaa'i almuslimiin. Caawa oo taariikhdu ay tahay 12-kii bisha Rabiicun alawal 1447, waxaan ku bilaabi doonaa laba tambiih ama laba muqadimo ama laba hordhac. Hordhaca koobaad, kolley caawa waxay ku beegan tahay habeenka loo yaqaano 12-ka bisha Rabiicu alawal, oo ku beegan sida culammada siirada qaarkood ay sheegaan habeenkii nebigu u dhashay, taariikhdii nabigeenu dhashay sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Culamada calaa kulli xaal qaar baa sidaa ku taga, khilaaf doorana waa ku jiraa. Nebigu ma 9-kii bisha ayuu nebigu dhashay sala allahu calayh wasalam mise 12-ka bisha ayuu nebigu dhashay sala allahu calayh wasalam? Laakiin waxaa loo badan yahay inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam 12-ka bisha Rabiicu alawal. Haddii markaa taa aynu isla qaadanno, su-aashu waxay tahay camal gaar ah iyo wax gaar ah oo mashruuc ah oo la samayn karo ama la qaban karo oo Ilaahay lagu dhowaan karaa ma jira? Haddii markaa aynu ku soconno qowlkaa tilmaamaya in caawa oo culammada muslimiinta in badanoo ka mid ay tilmaamaan inay ku beegan tahay taarikhdii nabigeenu dhashay sala allahu caleyh waaalih wasaxbihi wasalam, mashruuc ma tahay in wax cusub ama camal cibaado u gaara habeenkan la sameeyo? Haddaanay mashruuc ahaynna xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay habeenkan waa habeenun ka mida habeenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax dheeraadoo gaar ah oo habeenada kale uu kaga duwan yahay ama uu kaga soocan yahay ma jirto. Rasuulkeennuna sala allahu caleyh waaalih wasaxbihi wasalam, oo isaga aynu ka qaadanayno diinta iyo sharciga aynu u daba fadhino, wax dheeraad ah oo nebigu yihi habeenkaa si gaara u sameeya calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Ixtifaalaadka mawliidka ciddii ugu horreysay ee samaysaa muslimiin may ahayn. Ciddii ugu horreysay ee samaysaa, markii ugu horreysay ee bilaabatay, may ahayn dad muslimiin ah. Waa dadka loo yaqaano albaatiniya alraafida. Waxaanay sameeyeen shan mawliid oo kala duwan bay sameeyeen. Mawliid ay ugu talagaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo mawliid Cali ibn Abi Taalib lagu talagalay, iyo mawliid Alxusein ibn Cali ibn Abi Taalib lagu talagalay, iyo mawliid afraad, iyo mawliid boqorka markaa jooga dhalashadiis lagu talagalay. Muslimiinta ninkii ugu horreeyey ee sameeyey ee muslim ah wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Almalik Almudafar saaxibu Irbiil. 630-kii hijriyada ayuu dhintay. Awalu muslim, qofkii ugu horreeyey ee muslim ah ee sameeya arrintan mawliidka wuxuu ahaa ninkaa boqorka ah ee dhintay 630-ka markay ahayd taariikhdii hijriyadu. Caalimkii ugu horreeyey ee kitaab ka qora, yacni waqtigaa markaa wuxuu ka codsaday ninkii la odhan jiray Ibnu Dixya Alkalbi raximah ullah, oo isna dhintay 632-kii hijriyada, ayuu ka codsaday inuu u qoro kitaab uu ku ammaanayo mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa la qaadayo. Marka waa arrin qarnigii toddobaad, 630-kii ninka dhintay, 630, soddonkaas waxay raacsantay qarniga toddobaad, alqarnu asaabic. Qarnigii toddobaad ninkaa noolaa ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee muslim ah ee ashahaata ee sameeya mawliid. Idan walaalayaal, diinkeenna Ilaahay subxaanahu watacaala waa inoo dhammaystira. Qarniyadii wanwanaagsanaa ee fadliga badnaa ee cilmiga badnaa waxaanay samaynin kabacdi diin ma noqonaayo. Oo halku lahaa alimaam Malik bnu Anas radia allahu canhu: laa yuslixu aakhira hadihi alumma ila maa saluxa biha awaluha. Yacnii aakhirka ummaddu ku hagaagi mayso ilaa awalkii waxay ku hagaageen mooyaane. Dadka aakhiru zamaanka jooga waxay ku badbaadayaanun ummaddii hore waxay ku badbaaday. Marka diintu ma laha ikhtiraacaad iyo marba wax cusub in lagu soo daro. Sida awgeed culammada muslimiinta raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica, culamo fara badanoo ka midii waa ka soo horjeesteen mawliidkaas oo waa diideen, oo waxay tilmaameen arrintaas inay tahay bidco aan bannaanayn. Idaafatan ilaa dalik, waxaa kale oo taa lagu sii darayaa oo iyaduna khataraha mawliidka ka mid a, halkaa habeen ama halkaa maalin si gaara in loo weyneeyaa waxay noqonaysaa ciid cusub oo la jidaystay.
Sharcigeennuna waxa uu inoo baneeyey laba ciidood oo keliya in diinta islaamka ay ku sugan tahay. Marka ciidduna waa maalin kasta oo la qadiso oo la weyneeyo oo xurmad gaara loo sameeyo oo astaan gaara yeelata oo la tacdiimiyo, la weyneeya, waxay noqonaysaa ciid. Haddii maalinka aad dhalatay, maalinkaa saambuuska iyo shaaha iyo waxa weeyaan aad shaah shubto oo ragga aad isugu yeedho, maalinkaa waxaad ka dhigatay ciid. Haddii maalinka waxa weeyaan yowmul wataniga loo yaqaano aad yaro weynayso oo maalinkaad tirahdo xaflad yar aynu samaysanno oo saloolka iyo waxyaalaha noocaasa la bixiyo, waxaad ka dhigatay ciid. Tacdiim kasta iyo in yar oo weyneyn ama farxad hal maalin oo soo noqnoqonaysa sanad walba, arrinta noocaas waxay noqonaysaa arrin xadath ah oo bidco ah oo aan bannaanayn. Waxaa jira hal qodob oo laysyaro weydiiyo oo ku saabsan haddii habeenkaas laysu imaado, munkaraadka iyo xumaanaha dhacayo o dhan layska dhaafo, keliya uun maalmahaas siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam la akhriyo iyo kutubtii shamaa'ilkii iyo kitaabkii Alqaadi Ciyaad radia allahu canhu, Ashifaa fii xuquuqi nabiyi almustafa sala allahu calayh wasalam, iyo kutubta la midka ah, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Taa waxaa ka jawaabay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya radia allahu canhu can saa'iri culamaa'i almuslimiin. Waxa uu tilmaamay haddii waxa weeyaan raatibo joogto ah laga dhiganayo oo mawliidkii kasta imaado kutubta aynu akhrin la odhanayo, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin bidca ah oo aan mashruuc ahayn. Laakiin haddii maalmaha qaar la akhriyo oo iyadoo qofku sunno raatibo ah ama joogtaa qofku aanu ka dhiganaynin, waxa uu tilmaamay amruhaa aysar ayuu ka cabiray sheekhu, xaaladeedu ama arrinkeedu waa fududya. Marka calaa kulli xaal bidacu qofka waxay usoo galaan si yaroo fudfudud bay qofka usoo galaan, in yaroo iska yara tasaahula, maxaa ku jira, maxaa ku sugan, oo marka ugu horreysa la isweydiiyo, dabeedna hadhow aad arkayso qofkii oo dhex fadhiyaba oo hadhow waxa weeyaan qaadayaba isagiiba hogaamiye u ah, walciyaadu billahi caza wajal. Tambiiha labaad, darsigii isugu keen dambeeyey akhi ikhwada ka mid ah wuxuu inoo soo qoray hal su'aal. Su-aashii dib baan u soo celinayaa, jawaabteediina iyadoo oo kooban baynu ka jawaabi doonaa insha Allahu caza wajal. Su-aashaasi waxay tilmaamaysay haddii meherad aan u dhiibto lacag doolar ah, tusaale ahaan $100 ama $150, oo aan ku idhaahdo lacagtaa doolarka aan kugu siiyey, reerkaa kuu imanayo oo biilkii reerka ayaa maalin walba reerku way ku imanayaanoo 30,000 ama 40 layna ayaa lagaa qaadaya oo sarifa, sidaa ku sii, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay halkaa waxaa isgalay laba qodob, sarif iyo dayn. Sarif iyo dayn baa isgashay. Haddii lacag layna aad u dhiibto, lacag laan ah aad u dhiibto, oo lacagtaa laanka aad ku tidhaahdo maalin walba reerku way ku imanayaan oo intaasay kaa qaadanayaan, ishkaal ma laha. Haddii lacag doolar aad u dhiibto oo aad tidhaahdo maalin walba reerku waxay kaa qaadanayaan lacag doolar ahna, ishkaal ma laha. Ishkaalka maxaa samaynaya? Lacagta haddaan kuu dhiibaya waa doolar, reerkuna waxay kaa qaadanayaan waa laan. Idan macnaheedu waxay tahay sarif baa ku jira meesha. Waa dahab iyo fido, waa inagii isku ogeyn lacagta aynu hadda aynu isticmaalno in la haleeshiinayo xagga fidada. Idan waa dahab, waxa weeyaan waxa ay noqonaysaa tusaale ahaan maalan doolaar waa doolar, cafwan, maxaan idhi dahab yahe, dahab meesha kuma jiro, alwaraq alwariq bilwariq weeyaan. Waa laba lacagood oo labaduba waxa weeyaan ribowi ah, waa laba jinsi oo kala duwan. Idan shardiga meesha inoo yaallay wuxuu ahaa haa'a wa haa'a, hoo iyo hoo inay noqoto. Oo sarifka markuu qofku kuu sarrifaayo 10-ka doolar aad u dhiibto, waa in markiiba uu ku dhiibaa kaashkeedii ama sarifkeedii oo laan ah, ama waxa kale aad doonaysa in lagugu sarrifo. Waxaa la diidayaa meesha inay soo gasho riba nasii'a, oo amaahi meesha ay soo gasho ayaa la diidaya, oo marnaba iyadoo lama ogola. Idan xaaladdu marka ay sidaa tahay, waxa ay noqonaysaa xaaladdaa qofkii inaad doolar u dhiibto, reerkana aad ku tiraahdo maalin walba laan ka qaata, arrinta noocaas inay noqotay sarif aad wax isku sarriftay, amaahino meeshii ay soo gashay, oo walaalow lacagtaana ii sarrif iinahay macnaheeduu noqonayo, taasina ay noqonayso khata. Maxaa markaa xal ah? Waxaa xal ah oo kuu bannaan in aad lacagta marka aad u dhiibayso aad ugu dhiibto ka wadiica ahaan oo kale, lacag uu kuu haynayo. War walaalow 100-kaa doolarna ii hay, reerkuna maalin walba intaasay kaa qaadanayaane ka warhay. Bishu markaa marka ay dhammaato baad u imanaysaa, dadna waxaad ku leedahay lacagteedii haysay imisay ahayd? $100, isii boqolkaygii. Fartuu kaa saaraya. Innaguna aynu xisaabtanno, Lacagtii aad igu lahayd reerku ay kaa qaateenna waa imisa? Waa intaa intaa hoo. Markaasaad gacanta ka saaraysaa hadduu kuu sarrifayo iyo haddii sarrif lagu kala qaadanayo. Marka inuu kuu sarrifo, sarrif waxa weeyaan uu kaaga dhigo, adiguna baaqiga aad ka qaadato. Taasi waa xalka ah in wixii laga dhigo maalan wadiic ahaan oo kale, oo kaanamaa inuu qofkii ku kaanamaa qofka inaad waxa weeyaan aad u dhiibatay oo kale, oo ammaano qofka aad u dhiibatay oo kale ah. Daynna waa laga dhigi karaa, wuxuu isagu kaa amaahday oo kale, min baabi alqardi, oo inuu isagu kaa amaahday oo kale, oo lacagtaa waad ii haynaysaa, waana qardi baad leedahay, waa amaah, lacag aad iga amaahatay baad waxa weeyaan amaahaan oo kale aad u haynaysaa. Marnaba waxaad ka ilaalinaysaa lacagtaas inay noqoto sarrif. Xataa meheradaha mararka qaarkood adigoo dollar sitaa laga yaabaa inaad doonayso inaad cashayso ama aad qadayso, markaasaad maqalka marka hore aad soo istaagtaad leedahay lacagtan ii sarrif. Markaasuu ku leeyahay hadda sarrif ma hayee, iska soo qadeeyo, markaad soo qadayso kabacdi ii kaale. Waa sarrifka laftigiisii, laakiin maxaa galay? Amaah baa gashay. Waa inaad xaaladda markaa noocaas aad tiraahdaa waa wadiico, lacagtaasi waa ammaano, waad ii haynaysaa, hadhow markaan kuu imaado waad ii sarrifi doontaa insha Allah. Markaad waxaaga soo dhammaysato ku soo noqo, waxaad tiraa lacagtayda isii. 10kii dollar aad haysay wuu ku siinaya. Waxaad leedahay marka hadda sarrif ma haysaa? Haa, hoo, haddaba hadda ii sarrif. Dabeedna haa'a wa haa'a markaa waa inay noqotaa. Marka qodobka ishkaalka keenaya waa sarrifkan iyo amaahdan isa saaran, taasna xalkeedii waa fududiya insha Allahu caza wajal, oo waa xalka ah in bahashii wadiica laga dhigo. Weliba taa wadiicadu waxaan filayaa waa taa alimaamu Shaafici radia allahu canhu uu ku sheegaya kitaabkiisa Al-Um, sida aan ku rajo weynahay. Ayib, waxaynu ka bilaabi doonnaa baab rahni wagayrihi. Waxaynu ka qaadanay laba xadiis. Abwaabta sheekh wuxuu keeni doonaa axaadiis doora fara badan, xadiid walbana baab gaara iyo mas'alo gaara uu ka hadlayo. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin aw insaanin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrih. Xadiidkani wuxuu asal u yahay baabu tafliis, baabkii qofkii kacay, almuflis. Muflisku waa qofka xoolihiisa, hantidiisa iyo deyntiisu ay kala badato, qofka hantidiisu ay ka badato deyntiisa, dadkii deynta ku lahaana ay ka doonayaan deyntii oo mutaalabo ay ku samaynayaan oo ay leeyihin waxayagii nasi. Hada huwa almuflis. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, aw ama qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, nabiga waxaan maqlay isagoo leh. Kolley kitaabka Taysiirulcallaamku axaadiistan aad buu u kala hormarmarinaya, taqdiim iyo taakhiir buu ku samey. Marka sida awooda xagga fahraska ka eegta tafliiska ama mufliska axkaamta halka uu kaga hadlaya halkaa soo saarta, waa cidda sidata Taysiirulcallaamka. Axaadiis badan oo inoo soo socotana sheikhu wuxuu ku samayn doonaa tasaruf inuu kala hormarmariyo. Qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, nabigaan maqlay isagoo leh: man adraka maalahu, qofka soo gaadha xoolihiisa, bicaynihi, laf ahaantiisii, xoolihii isagu lahaa cayntoodii, laf ahaantoodii buu soo gaadhay, cinda rajulin, nin agtii, aw insaanin, ama qof, nin iyo gabadh kuu doonaa noqdo, qad aflasa, qofkaasoo kacay, qof muflis ah oo kacay oo deyntiisu ay ka badan tahay hantidiisa ayuu xoolihiisii ku soo gaadhay, fa huwa isaga ayaa axaqu bihi kaga mudan min hayrihi kayrkii, oo xoolihiisa maadaama xoolaha laftiisii ay yihiin isaga ayaa qaadanaya oo dadka kale uga mudan. Xadiidkan waxau tilmaamayaa haddii qofkii uu kaco oo muflis uu noqdo oo deyntiisii ay ka badnaato waxa weeyaan xoolihiisii, xaaladda noocaasa dadkii deynta ku lahaana ay sameeyaan mutaalabo oo ay ka codsadaan: war waxaygii nasi, war waxaygii nasi, war waxaygii nasi, qaadiga sharciga ay u tagaan ama maxkamadda, waxa sharcigu uu bannaynayaa wax la idhaahdo alxajru cala almuflis, in qofka mufliska ah la xakameeyo tasarufkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, aan loo fasixin inuu wax iibiyo, aan loo fasixin inuu wax iibsado, tasarufkoo dhan baa laga xayuubinaya. Alxajru calayhi baa la yidhaahdaa, oo lixda qole ee la xajrinayo ayuu ku jiraa muflisku. Waa mufliskii, waa ilmihii yaraaye sabiga ahaa, waa majnuunkii maalan waalnaa tusaale ahaan, waa safiihii xoolaha iska daadaadinayey. Kullu haada sharcigu wuxuu baneeyey waxa la idhaahdo alxajru calayhi, in waxa weeyaan kaantaroolka laga qaado oo waxa weeyaan yacni waxaan u jeedaa tasarufka iyo qofkii inuu waxa weeyaan wixiisii uu ku tasarufi karo ayaa sharcigu diidaya. Haddaba haddii qof muflis oo kacay, qofkii xoolihiisii uu hadhow ka soo doonto oo xoolaha laftiisii uu arko, Xoolihii isagu lahaa. Xaaladda noocaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay inuu isagu dadka kale uu uga mudan yahay. Haddaba dhowr suuro ayaa soo gudagelaya. Maalan, tusaale ahaan, suuradda koowaad, qofkii isaga oo wax iibsanaya oo la jooga ninkii uu wax ka iibsanayey, oo badeecaddii iyo alaabtii weli ay ku jirto gacanta qofkii baa'ic ahaa ee wax iibinayey, gacantiisa weli ay ku jirto, oo qofkii kii iibsanayay mufliska ahaa weli gacantiisii aanay ku soo wareegin, ayaa wuxuu maqlay, tusaale ahaan, maalan maxkamadda sharcigu waxay soo saartay ama qaadigu wuxuu soo saaray ninkani inuu yahay maxjuurun calayhi bitafliis, qof la xajriyey oo tasarufkiisii waxa weye la xakameeyey oo muflis kacay ah. Xaaladda noocaasa waa suuradda koobaad ee uu noqonayo fa huwa axaqu bihi min hayrihi. Xoolihiisa hadda uu haysto ee weli baa'ica qofka wax iibiyey gacantiisa ku jira inuu haysto xaq buu u leeyahy oo aanu siinin qofkii waxaweye ka iibsaday ee mufliska ahaa. Xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo, "Waryaha, orodoo iska tag, waxba kaa iibin maaye." Suuradda labaad waa iibkii baa weli socda, laakiin waxaa lagu jiraa muddadii khiyaarkaa baa lagu jiraa. Mushtarigii wax iibsaday ee kacay ee mufliska ahaa silcaddii uu iibsanayay wuu qabtay, gacantuu ku haya, laakiin weli lama kala tegin, waxaa weli lagu jiraa muddatulkhiyaarki, way wada joogaan. Xaaladda noocaasna wuxuu ku odhanayaa oo uu xaqu leeyahay inuu yidhaahdo soo wareeji, fa huwa axaqu bihi min hayrihi. Hal xaalad ba markaa culammadu raxmatullaahi calayhim ay isku yaro khilaafaanoo waa xaaladda ah qofkii mufliska ahaa haddii uu wax sii amaahdo, waxbuu amaahday, wixii uu amaahday muddaa la qabsada, muddadii weli way harhsan tahay. Waxaa la qabsaday tusaale ahaan 2026-ka bisha labaad ama bisha saddexaad ba la qabsaday, weli ma dhowa, ninkiina wuxuu noqday muflis. Iyadoo oo sidaa ay tahay ayaa tusaale ahaan gaari baabuu amaahdayba ninkani, magaalada dhexdeedu gaarhigii la dhex maraya, muddadii weli may imanoo waa muddo weli harhsan oo muddadii la qabsaday 5 bilood ama 4 bilood baa ka dhiman. Xaaladda noocaasa ma noqonaysaa fa huwa xaqu bihi min hayrihi, oo ma u bannaan tahay baa'icii wax iibiyey ninkii inuu gaadhigii kala soo wareego, ku dhahdo, "War hebelow, keen miftaaxayga, miftaaxii gaadhiga iska soo wareeji, ila adigii wax iga amaahday, waxbaan deyn baan ku siiyey, ase yeeshee muflis baad noqotay, adigii kacay, warqaddii waan arkay lagu soo jaray qaadiga sharcigu soo qoray, nin waxa weeyaan wax isla haya ma tihid." Waayo ninkan mufliska hadhow maxaa la samaynayaa? Waxa hantida hadda uu hayo ayaa loo qaybinaya dadkii muflisiinta, dadkii waxa weeyaan dadkii maalan daa'iniinta ahaa ee wax daynsiiyey. Inta lasoo kulmiyo ayaa hantida maanta uu haysto ayaa la eegaya oo la qiimeynayaa, dabeedna hadhow sida ay u kala leeyihiin iyo sida ay u kala badsanayaan baa lagu kala qaybinaya. Marka maadaama hantidii oo dhan hadhow ay gelayso dadkii loo kala qaybiyo, isagu wuxuu leeyay, "War anigu baabuurkaa sokaygii maaha, soo kii ku amaahiyey maaha, war gaadhigaan ku amaahiyey soo maaha, soo muddada intaasi may ka soo wareegin hadda, soo bicaynihi kayga laftigiisii maaha, war iska soo wareeji." Calaa kulli xaal, masalada noocaasa mar haddii muddo ay ka harhsan tahay oo waqti la qabsaday, wain kaan culamada shaaficiyadu aanay qabin oo culamada shaaficiyadu halkaa ay adkeeyaan oo ay dhahdaan weli muddadii haddaba a timaado oo qofkaasi lagu xukumi maayo fa huwa axaqu bihi min hayrihi, inuu xoolihii uu kala wareegi karo. Laakiin culamo fara badan baa xadiiskan xaaladda noocaasa iyadana ku dabaqay oo yidhi mufliskaa kacay xataa xoolaha uu daynsaday ee uu ku iibsaday deynta ee weli wakhtigeedu aanu soo gelin waa laga wareejin karaa oo waa laga xayuubin karaa maadaama uu kacay. Man adraka maalahu, qofka soo gaadha xoolihiisa, bicaynihi, laf ahaantiisii, tawkiid weeyaan, waa waxay ku magacaabaan altawkiidu almacnawiyu. Tawkiidka wax loo qaybiyaa naxwaha tawkiidun lafdiyun iyo tawkiidun macnawiyun. Marka tawkiidka macnawiga ah lafdiga alcaynu iyo annafsu, binafsihi iyo bicaynihi ayaa loo isticmaalaa. Marka man adraka maalahu, qofka soo gaadho xoolihiisa, bicaynihi, laf ahaantiisii, cinda rajulin, nin agtii, aw insaan, aw qaala cinda insaanin, qaala ayaad soo qadaraysaa, aw qaala, ama nebigu wuxuu uhi cinda insaanin qad aflasa, qof kacay, fa huwa axaqu bihi min hayrihi, isaga ayaa uga mudan dadka kale, oo arrintaasi hadhow ma gelayso dadkao dhan in loo wada qaybiyo, isagaa hadhow si gaara xoolihiisii u qaadanaya. Wacan Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi jacala, wa fii lafdin, lafdi kale, qadaa, wuxuu xukumay, annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu xukumay, bishufcati, shufco ayuu xukumay, fii kulli maalin, xoolo kasta oo lam yuqsam, aan la kala qaybin. Faidaa waqacat alxuduudu, haddii xuduuddu ay dhacdo oo xoolihii la kala qaybiyo, Wasurifat ituruqu, albaabada iyo wadooyinkana la kala jeediyo, falaa shufcata, shufca ma jirta baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Shufcadu baabkanna ama xadiidkanna wuxuu asal u yahay baabu shufca. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu yihi: asaxu maa ruwiya fi shufca, xadiidka ugu miisaanka badan ee ugu saxiixsan ee rasuulka laga soo wariyey weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan aynu akhriyayno, Alcumda fi Alaxkaam ama Cumdat Alaxkaam, waa kitaab cajiiba. Yacni baab walba wuxuu soo qaatay xadiidka ugu awoodda badan ee ugu saxiixsan ee rasuulkeena ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam. Waliajli hada kitaab maaha waxa weeyaan ciyaar ciyaara ama kitaab sahlan maaha. Cumdat Alaxkaam waa kitaabun cadiim, waayo lafdi walba ama baab walba ama mas'alo walba wuxuu soo qaatay xadiidkii ugu saxiixsanaa ee rasuulkeena ka soo aroora calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kitaab cumde ah, sida magaciisu uu yahay cumda ayuu yahay, kitaab cumde ah oo la cuskanaayo oo masaa'isha fiqiga ah waxa weeyaan wixii ugu saxiixsanaa nabiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam ay ku taallo. Shufcadu waxa ay tahay, laba qof baa waxa ay wada leeyihiin wax, tusaale ahaan caqaar ama dhul oo kale. Dhulkaasi dhul u kala soocan ma aha oo albaaba iyo waddooyinka iyo shaariciisu u kala soocan yahay. Tusaale ahaan afar baloodh baa ninba wuxuu leeyahay laba baloodh, labada baloodh halkaa xigtay, labada baloodh halkan xiga. Ayib, labadaa baloodh laakiin madkhalka laga gelayo iyo meesha laga baxayo wuxuu waa isku mid. Dhulka noocaasa ee sidaasa ee afartaa baloodh ee halkaas ah ee aan la kala qaybin ee qaybtu aanay gelin, haddii midkood uu doono labadiisii baloodh inuu ka tanaasulo oo uu ka baxo, haddiiba xataa uu ka tanaasulo cid kale uu ka iibiyo, sharcigu wuxuu u bannaynayaa kan isagu xaqiisii aan ka tanaasulin inuu yeesho xaqu shufca. Shufcadu waa maxay? Shafci waxaa laga keenay maxay? Shafci waa dhaban, waa in tiradiisii uu ku darsado tii saaxiibkii. Marka shufcadu waa maxay? Waa in xaqii saaxiibkii uu ku soo darsado xaqiisii. Marka markay tacriifinayaan waxay ku tacriifinayaan istixqaaqu shariiki, sida idinku qoran ee Taysiir Callaamka cidda sidata, istixqaaqu shariiki, labada qof ee wax wada wadaagaya ayaa ka shariika ah ee hadda meesha ku hadhay baa wuxuu mutaystay intisaaca in uu siibto ama uu xoogo xisata shariikihi, xisada saaxiibkii, miman intaqalat ilayhi, wuxuu ka soo xoogayaa kii ay u gudubtay ama kii iibsaday, biciwadin, ciwadna ku iibsaday. Maxay tahay? Waxay tahay tusaale ahaan maalan Zayd iyo Camar baa waxay wada leeyihiin afar baloodh. Zayd baa markaa wuxuu damcay labadiisii baloodh inuu iibiyo, cid kale uu ka iibiyo. Camar ayaa wuxuu maqlay ninkii Zayd labadii baloodh waa iibiyey oo nin Khaalid la idhaahdo ayuu ka gado ka iibiyey. Waxaa sharcigu uu u bannaynayaa ninka la idhaahdo Camar in uu labadii baloodh ee la iibiyey inuu idhaahdo mir raali kama ihi, anugu anaa iibsanaya. Sharciga u bannaynayaba waa xaq sharcigu uu siinayo. Labadii baloodh ee laga iibiyey Zayd ilaa uu ansixiyo Camar hawsha noocaasa marka uu maqlo, iibkaasi iib dhammaystirmaya ama dhammaanaya ma aha. Lahu xaqu shufca, wuxuu leeyahay xaq sharcigu siiyey oo ah xoolahaas maadaama dhulkaasi dhul markii hore isugu jiray uu yahay, dhulkaa inuu la soo wareego oo isagu uu dhulkii isagu uu u mudnaado, hebelkan shariika lahaana lacagtii iyo qiimihii u celiyo. Tusaale labaad, laba nin baa waxay wada leeyihiin guri, tusaale ahaan maalan hal baloodh oo afar qol ka kooban ayay wada leeyihiin. Afartaa qol min laba qol baa loo leeyahay ama saddex qol iyo hal qol ayaa loo kala leeyahay. Albaabku waa isku mid, geedhku waa isku mid, waddooyinku waa isku mid. Marka dee waad dareemi kartaan yacni faa'iidada ku jirta shufcada. Maanta marka guri maanta aad ku wada jirtaan qof gurigu fardad keliya uu leeyahay, albaab keliya uu leeyahay, guriga dhexdiisu mid keliya ay tahay, daaraddu mid keliya ay tahay, kijinku mid keliya uu yahay, afar qol oo keliya ay yihiin, laba qolna adigu aad leedahay, laba qolna isaguu leeyahay, inuu mar keliya isagu idhahdo anigu intaydii waxaan ka iibiyey nin qalaalood oo aanad aqoon iyo macrifo midnaba aanad lahayn. Waad dareemi kartaan dararka iyo dhibta halkaa ku jirto. Ninka cusube guriga soo gelaya qofaad istaqaanaan ma aha, qofaad isku dabci tihiin ma aha. Hadhow waxa aad wadaagi doontaan daaraddii, waxaad wadaagi doontaan madbakhii iyo kijadii, waxaad wadaagi doontaan maxay ahayday albaabkii, yacni waxaad wadaagi doontaan waxyaalo fara badan. Qofkiina waxaa laga yaabaa dee qof marka horeba aqoon aad isu lahaydeen ma aha. Marka halka xaraj iyo darar badan baad ka dareemaysaa.
Marka haddaad maqasho war ninkii hebel labadii qol ee guriga kugu jiray ama guriga waxa weeyaan labadii qol ee aad isugu jirteen ee adiguna laba aad ku jirtay isna laba uu ku jiray intiisii wuu iibiyey, maxaad leedahay? Ma ogoli. Kelmadda haddaad tidhaahdo, khalaas, laka xaqu shufca, waxaad leedahay xaq ah inaad soo ceshato oo labadaa qol adigu aad iibsato. Labadaa qol adigu inaad iibsato baa sharcigu uu ku siiyey oo xaq uu kuu siiyey. Baabu shufca wuxuu ka mid yahay min madaahiri aljamaali fi lislaam, waxyaalaha ku tusinaya quruxda islaamka. Bal wuxuu odhan jiray sheekhuna Sheekh Cabdallah Alcubayd, ma jiro qaanuun qawaaniinta dadku ay dejistaan ah oo uu ku qoran yahay qaanuunka shufcadu. Waxaa ku sugan baabkan baabu shufca maxaasin lislaam, wanaagga islaamku leeyahay, sida islaamku mashaacirta dadka iyo dareenkooda uu tixgelinayo. Maanta qof qalaalood maanta in la yidhaahdo aanad garanaynin oo macrifo hore aanay maanta idinka dhaxaynin, haddii la yidhaahdo un gurigii waxa weye qolkii aan kaaga jiray aan kaa iibsaday, qolkii waxaan soo geliyay qof kalean soo geliyey, waxaad dareemi kartaan xarajkii iyo dhibta ay leedahay baa la dareemi karaa. Marka sharcigu wuxuu baneeyey wax la yidhaahdo ashufca, laakiin shufcadaasi waa cala alfawr, waa degdeg. Waxay yidhahdeen culimmadu haddii qofkii loo sheego la yidhahdo war ninkii hebel labadii qol wuu iibiyey oo uu iska aamuso oo muddo uu aamusnaado, saqata xaqu shufca, xaqiisii isagu uu lahaa sharcigu siiye shufcada ahaa wuu dhacay. Axaadiista qaar oo aynu ku gaari doono insha Allahu tacala buluuqulmaraamka, waxaa ka mid a xadiidka maalan nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, wa fii isnaadihi maqaal, ashufcatu ka xalli lciqaal, shufcadu waa sidii xadhig la furayo oo kale, sidaa marka loo furaba khalaas waa dhammaatay. Ashufcatu ka xalli lciqaal waa sida xadhig la furayo oo kale. Sida awgeed fuqahada shaaficiyadu waxay isweydiiyaan qofka marka loo yimaado ee lagu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, hebel wuu iibiyey labadii qol ee waxa weeyaan kugu dhegsanaa, waxay leeyihiin masalaantu marka hore qaadaya oo wuxuu odhanayaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, ma ogoli. Mise marka ugu horeysa wuxuu odhanaya ma ogoli, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Masaa'isha culamada ay baadheen ay baxdiyeen ee kutubta fiqiga ku qoran ayay ka mid tahay. Hal yaruddu salaam qabl aw bacd? Ma marka horta shufcada wixiisii horta uu mutaystay uu yidhahdo hawshaa ma ogoli ayuu waxa weeyaan salaanta radinaya mise wuu ka dambaysiinaya? Marka waad dareemi kartaan sida culammadu ay u adkeynayaan. Markuu sidaa u maqlo, innaga maalan dee hadda casrigan hadda la joogo kale waa in markiiba u diraa haatif ama taleefon markiiba u diraa. Hadduu iska aamuso iska daayo maalin laba cisho, waxay noqonaysaa markaa inuu xaqiisii markaa inuu dhacay. Hadhow waxay gelaysaa un ixsaan iyo samafal, war maya ka daa hebel, war maya waxa weeyaan hadhow un. Laakiin wax adigu aad xaq u leedahay oo maxkamadda sharciga aad ku mutaysanayso aad la hortegayso ma noqonayo, waayo xaqaaga adaa iska riday. Qada nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu xukumay bishufcati, shufco, oo waa in waxa weeyaan nasiibkaa saaxiibkaa iibiyey gurigaa aad wada leedihiin ama daartaa aad wada leedihiin ama shaygaa aad wada leedihiin qaybtaa uu iibiyey, shufco inaad ka soo waxa weeyaan ciddaa uu ka iibiyey aad ka soo xoogto oo aad ka soo siibato oo xaqaaga aad ku soo darto oo shafci aad ka dhigto. Shafci halka waxa weeyaan kaagu mid keliya uu lahaa, kaaga iyo kiisiba aad isku darsato ayuu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam fii kulli maalin, xoolo kasta oo lam yuqsam, aan la kala qaybin. Laakiin u fiirso, faidaa waqacat alxuduud, guri baad ku wada jirtaan, laakiin gurigaasi waa kala waxa weeyaan waxaa idin kala dhexeeya geedh, wa surifat ituruq, waxaad kala tihiin waddooyin kala duwan, isna wuxuu ka galay albaab gaar ah, adna waxaad ka gashay albaab gaar ah, falaa shufcata, markaa shufcu ma jirto. Gurigu hadduu noqdo guri waxa weeyaan kala xidhan, albaabadiisu ay kala duwan yihiin, musquladiisu ay kala duwan yihiin, xamaamadiisu ay kala duwan yihiin, waxa weye kijooyinkiisu ay kala duwan yihiin, falaa shufcata, shufca markaa ma jirto oo laba guriyo markaa isbarbar yaalla bay noqonayaan. Waxay ka hadlaan culimmadu waxay ku magacaabaan ashufcatu biljiwaar, guriga dariska kula ah ee kugu dhegsan xaqu shufco ma ku leedahay? Oo saaxiibkaa ama dariskaagu marka uu doonayo gurigii inuu iibiyo ama uu doonayo cid kale inuu soo geliyo, ma kula tashanaya oo marka hore ma ku weydiinaya oo ma kugu odhanaya hebelow gurigii waa ka guurayaaye, dee haddaad u baahan tahayna ii sheeg, haddaad cid adigu aad doonayso inaad soo gelisa aad doonaysana ii sheeg, haddii kalena ifasax, ma la odhanaya mise lama odhanayo? Alimaam Abu Xaniifa radia allaahu canhu waxa uu qabaa inay jirto ashufcatu biljiwaar, darisnimadu inay xaqu shufco inay leedahay ayuu qabaa Abu Xaniifa. Waxaanu deliishanaya xadiis aynu ku gaari doonno insha Allah buluuqa, aljaaru axaqu bisaqabihi, xadiiska wuxuu ku jira Bukhaariga. Xadiiska kale, aljaaru axaqu bishufcati jaarih yuntadaru biha wain kaana ghaa'iban ida kaana dariiquhuma waaxidan.
Marka calaa kulli xaal, laakiin culamada muslimiintu waxay u badan yihiin haddii albaabadu ay kala duwan yihiin, wadooyinkuna ay kala duwan yihiin, oo qofku waxa weeyaan barandhaha iyo kan barandhihiisu ay kala duwan yihiin, xamaamadu kala duwan yihiin, maalan wahaakada, inaanay xaqu shufca halkaa inaanay lahayn. Laakiin waa arrin fiican oo wanaagsan oo markaad guriga aad ka guurayso inaad deriskaaga aad wargeliso oo aad tidhaahdo dee gurigii waa ka baxayaayo, toloma cid baad u haysaan dee munaasib oo aad isfahmaysaan oo dee waxa weeyaan aad ku kalsoontihiin, mise cid kale ayaan gurigii aan soo gelaya. Waa arrin fiican oo ka mida min makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Runtii derisnimaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka dadku aanay ihtimaam badan aanay siinin, laakiin deriskaagu xaq aad iyo aad iyo aad weyn ayaa uu kugu leeyay. Insha Allahu tacala tafaasiisheeda khudbadda jumcada ee soo socotaynu kaga hadli doonaa biidn illah. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi asaaba Cumaru. Xadiiskan soo socdaana wuxuu asal u yahay baabu lwaqfi, alwaqfu fii sabiili illah, ilahay dartii qofku inuu wax u baxsado oo ilahay dartii qofku wax u waqfo ayuu asal u yahay xadiidkan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi asaaba Cumaru ardan, Cumar bn Khadaab wuxuu haleelay ama wuxuu helay ama wuxuu asiibay dhul bikhaybara ku yaalla meesha la yidhahdo Khaybar, 153 kilomitir bay u jirtaa Madiina. Waa dhulkii markii hore ay degnaan jirtay Yahuuddu. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu u yimi, yasta'miruhu fiiha, isagoo nabiga kala tashanaaya. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii asabtu ardan, dhul baan asiibay, bikhaybara ku yaalla Khaybar, lam usib maalan qatu, weligay maan helin xoolo, huwa anfasu cindii minhu, igala nafiisan oo igala qaalisan, dhul dhulkaa ka qaalisan oo ka muhiimsan weligay maan helin. Famaa ta'murunii bihi, maxaad i faraysaa rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu idhi nabigu sala allahu calayh wasalam: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta aslahaa, asalkeeda ayaad waqfaysaa, watasadaqta biha, waanaad sadaqadaysanaysaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: fatasadaqa biha Cumaru, Cumar baa baxsaday, wuu sadaqadaystay, yacni wuu waqfay baa loo jeedaa. Hayra annahu laa yubaacu asluha, asalkeeda lama iibin karo, walaa yuurahu, lagama dhaxli karo, walaa yuuhabu, lama hibayn karo, cid waxweeye lama siin karo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi: fatasadaqa Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqadaystay fi lfuqaraa'i, dadka fuqaradee baahan, wa fi lqurbaa, dadka qaraabada ah ee tolkiya u dhow, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi. Waxaa kale uu ku baxsaday dadka addoommada ama tusaale ahaan dadka tusaale ahaan maalan la leeyahay ee addoommada ah, sidii waxa weeye lagu xoreeyo oo faku riqaab lagu sameeyo. Wa fii sabiili illaahi, jihaadka iyo wixii mujaahidiinta lagu saacidayo ama lagu kaalmaynayo ayuu u baxsaday. Wabni sabiili, ina waddo in wax lagu siiyo, wadayfi, martida in wax lagu siiyo oo maalan tusaale ahaan lagu anfaco. Laa junaaxa, dhib ma laha, calaa man weliyaha, cidda maamusha ee qabata ee mas-uulka ka noqota, an ya'kula minha bilmacruuf, in wax wanaagsan inuu wax ka cuno, bilmacruufi, iyadoo waxa weeye wanaagga iyo curfiga dadku ay ku heshiiyeen isagoo eegaya, waxbuu ka cuni karaa, waxbuu ka isticmaali karaa muqaabilka inta uu dee hawshii maamulaya ee uu caqli iyo maskaxba uu ku bixinayo. Aw yucima sadiiqan, ama inuu saaxiib saaxiibadii ka mida inuu wax ka siiyo, hayra mutamawilin fiihi, isagoo aan xoolo ka samaysanaynin. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, hayra muta'athilin, isagoo aan xoolo ka samaysanayn. Waa isku macno. Xadiidkan wuxuu asal u yahay baabulwaqf, waxa la waqfaayo. Awqaaftu waxay ka mid tahay waxyaalaha islaamku uu la yimi. Sidaa awgeed wuxuu odhanaya alimaamu Shaafici radia allahu canhu, ma garanaya buu odhanayaa nin jaahiliya oo weligii wax waqfay, yacni dadkii jaahiliyada ahaa ee qabla alislaam, islaamka ka horreeyey, qof wax waqfay oo yidhi waxaa Ilaahay dartii baan u baxsada ama waxaasi waa waqaf, ma jirin. Ama muslimiintu waxbay la baxeen, bal culamada qaar waxay yidhahdeen maa min saxaabiyin ilaa walahu waqf. Way yar tahay saxaabi saxaabada nebiga ka mid calayhi salaatu wasalaam oo aan wax waqfiya aan wax weeyaan yeelan. Awqaafta saxaabadu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u badnayd. Wa akharuhaa alaana fii daakhili masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Awqaaftii saxaabadu hadda waxay ku dhex jirtaa masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidka nebiga aad aragteena intii la doono hadda la ballaadhiyey, ninkii tegeyna waa tegey, ninkii kalena meelahaasuu ka arkay waxa weeye sawirradee. Halkaa waxa ku wada dhex jira baa culammadu ay yidhaahdeen waxa weye awqaaftii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee dhulka horena cidda iibisay wuxuu ahaa, yaa iibiyey dhulka masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nacam, la, la, Cuthmaan bin Cafaan, la. Yaa iibiyey dhulka masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ciddii iibisay waa kuma? Saxaabigii iibiyey waa kuma? Abu Bakr Asidiiq radi allahu anhu ardaa. Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu ardaa. Nacam, Abu Bakr baa iibiyey radi allahu canhu ardaa.
Marka jazaahu Allahu khayran, Ilahi subxana wa tacala ka abaalmariyo. Waxaasoo Khayre maanta waxa weye la samaynayo, saxaabada nabigu ajar iyo khayr aad iyo aad u badan bay ka leeyihiin. Nin walba wuxuu ku darsaday, ugu badnaado Abubakr Sidiiq radi allahu canhu oo asalka dhulka iibiyey oo waxa weeyaan baxsaday. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu arda wuxuu dhul baan helay aad iyo aad u fiican oo aad u nafiis ah oo aad iyo aad qaali u ah oo weligay xoolo ka fiican aanan helin. Nebigu markaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, uu la tashta. Waxaa ku sugan dadka wan wanaagsan qofku inuu la tashto xaaladda qofku wax soo galaan ama isbeddel uu jiro, inuu la tashto dadka khayrka qofku ku tuhmayo, maxaan sameeyaa, tala iyo tusaale, halkaa ii fiican, halkaan wax gashtaa, qofku in uu yidhaahdo. Marka nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa la tashtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dhulkaas dee waxaa kuu fiican inaad samayso taxbiis, waqf, in shi'ta xabasta aslaha, inaad asalkeeda aad waqafto oo aad ka dhigto waqaf oo aad baxsato oo aad sadaqadaysato oo ay kuu noqoto sadaqatun jaariya. Marka waxaa ku sugan marka la leeyahay in shi'ta xabasta aslaha, waqafku waxa uu galaa waxa hadhaya ee aan dhammaanaynin. Ashyaada waxaa dhammaanaya sida tusaale ahaan maalan timir, cunto, biyo, waxyaalaha noocaasee dhammaanaya waxaa la idhahdaa sadaqaat ee lama idhahdo awqaaf. Waqaf maaha, waa sadaqo, waa sadaqo, laakiin maaha waqaf wax baaba'ayo oo dhammaanayo oo markiiba wax weeye tegaya. Tusaale ahaan khayrka iyo wanaagga aad shaqaysatay waxaa la odhanayaa waa sadaqo, waa wax fiican oo aad baxsatay, Ilahay agtiisa aad ka helayso. Waqafka waxaa la sameeyaa in la iibiyaa ma bannaana, laa yubaacu asluha walaa yuurathu walaa yuuhab, lamana iibiyo, lamana dhaxlo, lamana hibeeyo, cidna lama siiyo. Waqafku waa wax haabit ah oo meeshaa yaalla lagu talagalay, xataa in laga saaro meesha xataa lagu talagalay ma bannaana. Axkaamo badan buu runtii leeyahy waqafku aad u cajiiba oo dadka ay tahay runtii in aad iyo aad lagu baraarujiyo. Maalan iminka masjid baynu joognaa, masaajidka aynu joogno wax kastoo ku dhex jira waa waqaf. Maalan hadday tahay rooggiisa, haddii ay tahay kuraasta dadku ay ku fadhiisanayaan, hadday tahay masaaxiftiisa iyo kutubta waxa weeyaan yalle ee qur-aanka, kullu hada waxay noqonaysaa mamnuuc alikhraaj min hada almakaan. Booskan baa lagu waqfay, boos kale lama geyn karo. Ka warrama haddii saa'id uu dhaco oo tusaalahaan kutub masaaxif aad aad u badan baa masaajidkii la keenay, masaajidkana baahi hadda maanta uu qabaa maanta ma jirto, masaajidda kale ma loo wareejin karaa? Bacdu ahlicilmi way diidaan taa laftigeeda xataa, laakiin insha Allahu tacala dee waxaa xoog badan in masaajidda kale si ay uga faa'idaysato in meelaha kale la geeyo oo dadka kalena ay ka faa'idaystaan, maadaama dee masjid iyo masjid ay tahay. Laakiin meel aan masjid ahayn lama geyn karo, waa in meesha lagu waqfaya noqoto meel kale oo meeshan la mid ah. Axkaamo aad iyo aad u badan baa runtii waqafku leeyahay oo cajiiba. Xadiiska waxaa nabigu kusoo gabagabeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofka la yidhaahdo naadiru lwaqfi ee waqafka mas-uulka ka ah, laa ba'sa, dhib ma laha, inta uu u baahan yahay, bimiqdaari kifaayatihi, inta uu u baahan yahay ee uu quudanayo. Tusaalehaan meeshan hadda waa beer, beertaa wuxuu ka cuni karaa cuntada wuxuu u baahan yahay saddexda waqti iyo wixii markaasun dee daruuriya, ama qof martiya hadday u haddii maalan au yimaado, aw yucima sadiiqan. Laakiin maxaa la diidayaa? Hayra mutamawilin fiihi, inuu ka sameeyo xoolo, xoolo halkaa waxa weeyaan uu ka samaysto oo tusaale ahaan ganacsi iyo baayac mushtari iyo wixii la mid ah. Arrimaha noocaasi waxay noqonaysaa mid aan mashruuc ahayn. Wacan Cumara radia allahu canhu qaala xamaltu calaa farasin. Haddana waxaynu u gelaynaa baabulhiba, hibooyinka iyo waxyaalaha tusaalahaan la isa siinayo iyo axkaamaheeda iyo wixii la isa siiyey ma lagu noqon karaa iyo wixii la mid a. Wacan Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi xamaltu calaa farasin fii sabiili illaah. Xamaltu calaa faras, faras baan baxsaday, waan sadaqadaysto oo dad masaakiina, dad waxaan u jeedaa mujaahidiina ayaan saaray oo aan ku yidhi faraskaa jihaadka u fuula. Fa adaacahu aladii kaana cindahu, kii faraska aan siiyey baa iska dayacay, uu halleeyey. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan ka iibsadaba faraskii meelaha iska marmarayaan arko, waxaan is idhiba waan damaaciyo, war talow armaad ninkii ka iibsataaba intaad lacagtii u celiso shayga adigu aad ka qaadataaba. Wadanantu, waxaanan u maleeyey, annahu yabiicuhu, inuu iska iibinayo, birukhsin, qiimo yaroo rakhiis oo iska jabanba inuu siinayaba. Fasa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu uhi laa tashtari, a iibsan, iska ilaali, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadii aad baxsateen a ku noqon. Wain actaakahu bidirham, hadduu doono miyuu hal dirham uu kaa siiyo. Faina alcaa'ida fii hibatihi, qofka hibadiisa ku laabanaya, kaalcaa'idi fii qay'ihi, waa sidii qof ku laabtay hunqaacadiisii, qof intuu hunqaacay hunqaacadiisii dib ugu laabtay oo kale ayuu ka dhigay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, faina aladii yacuudu fii sadaqatihi, qofka sadaqadiisa ku laabanaya, kalkalbi, waa sidii ay yacuudu ku laabanaya, fii qay'ihi, hunqaacadiisii. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisii uu baxsaday ku laabanaya, kaalcaa'idi fii qay'ihi, waa sidii qof hunqaacadiisa ku laabanaya.
Hibadu waa waxa qofku uu bixiyo. Waxa qofku uu bixiyo waxaa la yidhaahdaa tumlaku lhibatu bilcaqdi. Caqdiga oo qofkii inaad tusaale aad tiraahdo waxa aan ku siinayaa hibo, waxa iyo waxaasaan ku siinayaa, ayaa waxa weeyaan qofku hibadii uu xaq u leeyahay inuu ku hantiyo oo lagu siiyo. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdaan laa talzamu alhibatu ila bilqabdi. Hibadu waxay laasim ku noqotaa uun qofka markaad gacanta u geliso. Tusaale, haddii qof aad wax u ballanqaado tiraado hebelow waxaan ku siinayaa maraan ku siinaya, khamiis baan ku siinayaa fiican, oo hadhow marka ay wax kaa yara si noqdaan oo khamiiskii kugu adkaado ama aad weydo ama aad ka walaacdaba, waad ka noqon kartaa. Mana noqonayso alrujuuc min alhiba in hibadaadii aad ka noqoto, oo hibadu waxay waajibaysaa un oo axkaamteedu uu ka tartiibsamayaa bilqabdi, marka qofku uu qabsado ee gacanta uu ku dhigo. Laakiin intaanu gacanta ku dhigin waad ka laaban kartaa, waanaad ka noqon kartaa, wax dembiyo aba yaraatay halkaa kaasoo gaadhayaana ma jiro. Masalaa jirta culamadu ay ka hadlaanoo wacdiga qofku ballanka uu galo ma ka bixi karaa mise ma ka bixi karo. Risaalad buu ka qoray alxaafidu Asakhaawi raximah allah, magaceedu toloma Injaazu lwacdi buu ahaa. Insha Allah haddaan magaceeda helo waan kusoo diri doonaa qanaadka fi Telegramka insha Allah. Injaazu lwacd, alwacd lisakhaawi, Sakhaawi baa iskale. Marka uu ka hadla masalada noocaasa oo qofku waxa uu ballan qaado ma waajib buu ku noqonaya mise waajib ku noqon maayo. Laakiin ma noqonayso baabkan hibadii qof ka noqday oo kale. Xadiidkan waxuu tilmaamaya Cumar radi allahu canhu ardaa inuu qof siiyey faras oo ku yidhi jihaadka iyo magaranaysaa waxa weeyaan ku raac oo jihaadka waxa weeyaan u fuul. Haddana kadib waxaan arkay buu ninkii alaabtii iska dayacay oo faraskii meelaha iska marmarayo oo dan badan aanu ka gelayn. Dabeedna waxaa damac baa i galay, wartalow ma ka iibsataa? Nebigu wuxuu igu yidhi alayhi salaatu wasalaam may. Waxaa ku sugan qofku waxa uu baxsado ee uu sadaqadaysto ama wixii hibe ee qofku uu bixiyo in aanu qofku ku noqon karin oo qofka aanu dib u soo geli karin, qofkuna inaanu iibsan karin. Waayo sadaqadda aad baxsatay macnaheedu waxay tahay Ilaahay dartii baan u bixiyey. Dib inaad u soo iibsatana macnaheedu waxay tahay naftaydu weli damac baa ku jiro oo waxaan weli niyadda kamaan sii wada saarin weeyaan, oo weli niyaddii waxbaa ku laaban. Marka waxaa la doonayaa shaygaas waa inuu kaasoo wada go'aa oo Ilahay dartii subxana wa tacaala aad u bixisaa. Ayib, keliya waxaa laga soo reebayaa cid ay bannaan tahay inuu qofku wax kaga noqdo, waa iyo nacam, alwaalid. Waalidku aabbe ama hooyo waxa ay ku siiyaan way ka laaban karaan, waana shay jaa'isa oo bannaan. Xadiidkaana ku soo arortay xadiid ibn Cabaas radi allahu canhuma fi sunan: laa yaxilu lirajulin muslimin an yuctiya alcatiyata uma yarjica minha ila alwaalida fima yucطi waladah. Waayo waalidku isagaaba ku wadaleba soo maha, adigoo dhan buu sheekh adiga iyo anta wamaaluka liabiik. Marka haddii 100-ka doolar ku idhaahdo markii intaan ku diray 100 iska soo celi, war soo celi, soo celi, hayaaba soodigiisiiye, waar soo celi, waa la iskaga soo daba noqdee. Wa can Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi tasadaqa calaya abi. Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii hibada. Tasadaqa calaya abi, aabbahay baa wuxuu igu sadaqadaystay bibacdi maalihi, xoolihiisa barhkii. Faqaalat ummii, hooyaday waxay tidhi, Camratu bintu Rawaaxa, oo Camro bintu Rawaaxa ah baa waxay tidhi: laa ardaa, raali noqon maayo anigu, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu alay slam, ilaa intaad rasuulka ballan, ilaa intaad rasuulka markhaati gelinaysid oo rasuulku markhaati uu ka noqonayo in inankayga aad siisay xoolahaas, anigu raaliba noqon maayaba. Faintalaqa abii ilaa rasuuli illahi sala allahu alay waslam, aabbahay rasuulku u tegay calayhi salaatu wasalaam, liyushhidahu calaa sadaqatii, si sadaqadii uu siiyey uu soo markhaati geliyo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: afacalta hada biwaladika kullihim? Carruurtaadoo dhan ma wada siisay deeqdan aad bixisay, aad siisay Nucmaan? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allah, war Ilaahay ka baqa, wacdiluu fii awlaadikum, ubadkiina u cadaalad fala. Farajaca abii, aabbahay baa soo noqday, faradda tilka sadaqa, sadaqadii hooyaday ay islahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam kuu soo ansixiyo, waaba aabbahay waabu ka noqdayba. Wuxuu waxa weeyaan waa ka noqday hawshii rasuulka igu yidhi ka noqo. Wa fii lafdin, xadiid kale, qaala wuxuu nabigu yidhi: falaa tushhidnii idan, haddii ubadkaago dhan aanad wada siin anigu markhaati ka noqon maaye, waxba ay ii sheegin, ay markhaati gelin. Fa innii laa ashhadu calaa jawrin, dulmi ma markhaati gala baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dulmiga markhaati kama noqdo. Wa fii lafdin, xadiid kale, faashhid calaa hada hayrii, aniga cid aan ahayn u sheeg, aniga cid aan ahayn markhaati geli buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu asal u yahay waxa ubadka la siinayo, carruurta waxa la siinayo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Nucmaan ibn Bashiir waa saxaabi ka mida min sigaari saxaaba, saxaabada yaryar buu ka mid yahay. Isagu waa saxaabi, aabihii waa saxaabi Annucmaan ibn Bashiir, hooyadii Camra bintu Rawaaxa waa saxaabiyad. Camra bintu Rawaaxa waxay la dhalatay shaacirkii, gabayaagii, saxaabigii weynaa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Rawaaxa.
Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Marka Cabdullahi ibnu Rawaaxa abti ruma ayuu u yahay Annucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhum ardaahum. Wuxuu yidhi Nucmaan, aabbaa wuxuu isiiyey buu yidhi dhul bibacdi maalihi, bar ka mida waxa weeyaan xoolihiis. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray beer inay ahayd, qaarna waxaa ku soo arortay ceel inay ahayd. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaan nabiga aan la gaadhin, Camra bintu Rawaaxa waxay tidhi: arrinta noocaasoo ilmahayga inaad wax siisay ah, arrinta noocaasa waxaan ku raali noqonayaa un adigoo rasuulka markhaati gashta calayhi salaatu wasalaam. Iyadu maxay is leedahay? Iyadu waxay doonaysaa in hawshaa ilmaheeda la siinayo in la adkeeyo oo aan sinaba aanu uga noqon Nucmaan. Marka iyadu waxay is leedahay itaalka rasuulka marka la gaadhsiiyo calayhi salaatu wasalaam, hawshu way adkaatay, hadhow meel uu ka soo noqdo ma joogto, hadhow meel uu ka soo noqdo Nucmaan ma joogo, oo hadhow qunyar wax weeyaan kama soo noqon karo xoolihii ama cadiyadii uu bixiyey. Waliajli hada wuxuu tilmaama Alxaafid ibn Xajar fii Fatxi Ilbaari, fawaa'idda xadiiska lagala baxay waxaa ka mid ah dhibaatada ay leedahay altamac walxirs cala addunya, qofku inuu adduunka damaaciyo oo uu ku dadaalo. Iminka hadda Camra radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay subxana wa tacala ka raali noqdee, saxaabiyad fadli badan weeyaane, waxa inta istiri ilmaheeda deeqdan uu bixiyey Bashiir ee inankiisa Nucmaan uu siiyey, waxay istiri hawsha noocaasa adkee oo markhaati adag u samey oo rasuulka ilaa markhaati geli rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetna damacii ay sidaa damaacinaysay baabaa wax ka kala tuurayba. Rasuulka markii la gaadhsiiyey calayhi salatu wasalaam, waxay noqotay rasuulku inuu idhahdo: maxay hawshuba waaba qaladba, carruurtaada haddaanad waxba wada siinin isagoo keliya inaad wax siisaa mashruucba maahaba. Marka waxa uu kala baxa Alxaafid ibn Xajar Fatxulbaariga damu altamaci fi dunya, qofku inuu adduunka waxa weeyaan iska dabarido oo tamaaciyo, dhibaatada ay leedahay. Oo marka qaarkood inaad ma garanaysaa wax badso, wax beel bay dhashaa, soo maaha? Marka marka qaar intaad is leedahay wax badso oo hawshu ku adkaato oo markhaati adag u sameey, waxa laga yaaba in adigii intii hore xataa inaad weydo oo ay wax kaa kala tuurto. Xadiidka markaa waxaa ku sugan markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu hal su'aalun buu weydiiyey: deeqdaa aad siisay Nucmaan carruurtaada kalena ma wada siisay? May, rasuulka Ilaahayow. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigu markhaati geli maayo hawshaas. Mar kale nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga cidaan ahayn markhaati geli. Mar kale wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrin jawr oo dulmiya anigu kama markhaati gala baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu kala baxaynaa ubadka in loo samafalo, samafalkooda inay ka mid tahay wixii catiye ah ama wixii deeq ah ama wixii hadiyad ah, sadaqad ah ee ubadka la siinayo ama carruurta la siinayo in laga simo. Suwarkeeda haddii aynu qaybinno, waxaa loo qaybin karaa ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, haddii ubadku haddii aanay sinnayn, ee tusaale ahaan midkood baahi gaara buu qabaa, maalan tusaale ahaan kuwa kale waa carruur, nin weyn baa ku jira, ninkaas isagu tusaale ahaan maalan baahiyo iyo duruufo gaara buu leeyahay, ama reer baabuu biiliyaa oo masruufaa, mana hayo hadduu doono shaqo weyn oo culus. Marka ninkaa in marba dee wax loo dirdiro, isaga wax la siiyo oo dadka kale waxa weeye dee isagu waa ka duwan yahay, kaas isagu waa qayb. In la saacidana wax ishkaala aba yaraatee kuma jirto, oo lama odhanayo kan haddaad $50 u dirto carruurtaada yaryar ee dhanna dhammaan min $50 u wada dir. Taas laa yaquulu axad, cidna saa odhan mayso. Taas waa suuro. Suurada labaad, way iswada laaleegyihiin, laakiin midkood baahi gaara buu qaba, mid baaba bukaba, waa xanuunsanayaaba. Shan carruura Ilahay ku siiyey, Ilaahay ku barakeeye, kaana Ilahay ubad siina, Ilahay subxana wa tacala ubad wanaagsan oo saalixa Ilahay siiyo, kii hayana Ilahay subxana wa tacala intuu hayo Ilahay u barakeeyo. Ubadkii yarraa aad haysee mid baa xanuustay, farmasiyo u baahday, dhakhaatiir buu baahday, hawlu u baahday, dhaqaala galay. Lama odhanayo dee dhaqaalaha galay kuwa kaloo dhanna ha wada galo. Taasna waa suuro labaadoo way cadda. Xaaladda laga hadlaya asuuratu athaalitha waa ubad islaaleeg oo isku wada baahiyo, isku wada duruuf ah, oo duruuftoodu aanay kala badnayn, midkood si gaar ah iyadoo wax keensaday aanay jirin oo munaasabo keensatay aanay jirin oo sabab u gaaro uu qabaa aanay jirin, si gaara midkood nusu saaco gaara ma u samayn kartaa? Tusaale malcaamadday ku wada tagaan ama iskuulka, marka waxaad siisaa tusaale ahaan maalan shanta carruurta afar waxaad u dirtaa min 3000 oo nusu saaca, midna waxaad u dirtaa 10,000. Hal haada yajuus? Ma bannaan tahay? Mid baad si gaara aad u sii yaro jecesha oo maasha Allah si fiican kuu maqlo oo garanaysaa dhega nugul oo howlo noocaas, kaa 10,000 nusu saacihiisa ma uga dhigi kartaa mise ugama dhigi kartid? Culamada muslimiintu raxmatullaahi calayhim jumhuurkoodu waxay u badan yihiin in ay fiican tahay in la simo, laakiin loo kala badnaysiin karo. Wa hada min acjabi ma yakuun, yani waa waxyaalaha la yaab kale, lannu xadiidku sida uu ku tusinayo waxaa laga fahmaya waajib inay tahay in ubadka maxay la simo. Laakiin ahlucilmi fara badan waxay mareen dhinaca kaloo ah in loo simaa inay sunno tahay, oo shaaficiyadeennu aba ugu darnaadaane. Alxaafid ibn Xajar haddaad akhrido Fatxulbaariga waad la yaabaysa, yani 10-ka ishkaal ee xadiiska lagu soo arooriyey Ee tobankaba isku dayo mid walba inuu difaaco oo yaro, ma garanaysaaye, uu ka hortago. Hawl baa halkaa ka jirta. Masalada baxsi gaara baan ka diyaariyey oo 60 safxadood ah, ubadka in waxooda waxa weye la simo. Qanaadka waxaad ka helaysaan Telegramka insha Allahu caza wajal. Caawana dib baan usoo celin doonaa. Xadiidkan waxaa qaatay oo sidiisaa u qaatay alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu uhi waa xaaraan ubadkaa yaryar ee nusu saacaha tusaale ahaan la siinayo min 5000, min 5000 ee midkood si gaara loo siinayo 10,000 ama 15,000 wax gaara la siinayo, arrintaas inay xaaraan tahay ayuu ku tegay alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Waana sida xadiidka lafdiga waafaqsan, fa innii laa ashhadu calaa jawrin. Nebigu dulmi buu ku magacaabay calayh salatu wasalaam. Dulmiguna wax sahlan maaha. Dulmigu waxay ku tusinaysaa arrin aan bannaanayn oo xaaraan ah. Marka calaa kulli xaal qodobka noocaasa waa in aad iyo aad runtii laysaga jiraa, waana waxyaalaha keenaysa in ubadkaagu ay ku wada jeclaadaan, in ubadkaagu ay ku wada jeclaadaan. Runtii xaalaadka qaarkood oo isoo maray, ama aan noqoto dhaxalkii oo kale waalidku markuu wax dardaarmayey, ama aan noqoto tusaale ahaan siimo kale oo waalidkii waalido waxa weye wax bixiyey, dee ubadkiisu uma sinna. Iminka nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, atuxibu an yakunuu laka fi lbiri sawaa'an. Xadiiska Bukhaariga wax ku jira, ma jeceshahay ubadkaagu inay isku si ku wada jeclaadaan? Ma jeceshahay ubadkaagu inay isku meel kaa wada joogaan? Ma jeceshahay berri ka maalintaadii markay noqotay aad dhimato inay ku wada duceeyaan? Ma jeceshahay? Markaasa wuxuu ihi haa, waan jecelahay. Markaasuu nebigu uri haddaba sin calayhi salaatu wasalam, haddii kalena ka qaad ceelka ama waxa weeyaan beerta aad siisay Nucmaan ibn Bashiir. Yacni waalidiinta qaarkood ama ubadka qaarkood markay kuu sheegayaan waxay ku leeyihiin maalan aabbahayo, weliba taas waxay aad ugu badan tahay bahaha marka reeruhu ay yihiin dhowr reerood oo kala duwan, dhowr bahood. Hawshaas waa hawl aad iyo aad iyo aad khatar u ah. Waalidku Ilaahay subxana wa tacaala ka baqo, a ogaado mas-uuliyad culus inay saaran tahay, a ogaado in ubadkaa Ilaahay aakhira uu kala wada xisaabtamaayo, in ubadkaaga aad u wada samafasho, reerahaagu ay kuu sinaadaan, ubadkaagu ay kuu sinaadaan, carruurtaadu ay kuu sinaadaan, carruurta wixii aad isku dari karto aad isku darto, wixii waxa weeyaan maxay ahayday aad ka dhex shaqayso sidii bulshada iyo reeraha kala duwan aad isu keentay sidii qoys keliya aad uga wada dhigi lahayd, sida magaca keliya uga dhexeeyo, in qalbigooduna isku mid uu wada noqdo. Hawsha noocaas waalidku waa inuu ka shaqeeyo. Haddii taasi aanay dhicin, dee xadiidkii waynu xusuusannahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weye reerihiisa kala jeclaada ee reer u sii badiya, jaa'a yowma alqiyaamati washiquhu maa'il, aakhiro wuxuu imaadaa isaga oo dhinac qallooca oo wax weeyaan dhinac dhinac wax wey u soconaya ayuu aakhiro imanaya. Waa khatar weeyaan. Markaasaa caalamkao dhan ba uu daawanaya, aakhiro la odhanaya hebel maaragta, haa haa, ninkaas waa ninkii waxa weeye reerahana badiyey, markii dambena reer u badnaaday. Hawshaasina aad bay nugu badan tahay haddaynu nahay Soomaali. Marka waalidku waa in ubadkiisa cadaaladda uu ugu wada dadaalaa, reeraha iyo bahaha waa inuu wada simaa oo meel isugu wada keenaa oo wax weeyaan yani uu ka wada dhex abuuraa jacayl iyo wax weeyaan walaaltinimo iyo waxay isu yihiin carruurta la baraa. Haddii laakiin loo kala badiyo, la yidhahdo wallahi aabbahayo xaafaddaas uu badan yahay oo annaga nooma imaado oo waana nacay oo waana jaray, oo taas marka waxay keenaysaa hawl badan baa runtii halkaa ka jirta. Qodobka ku saabsan tacadudka iyo qofku reeraha inuu badsado waa arrin mashruuca, waana arrin bannaan, laakiin dhibaatooyinka runtii dadka qaarkood yacni keentay, xataa dumarka keentay, dumar fara badan maanta inay diidaan tacadudka iyo in maanta waxa weeyaan lala guursado, waa mashaakisha fara badane maanta aynu aragnay bulshada maanta ku sugan, oo dad fara badan ama rag fara badan in waxa weeyaan raganimadii loo baahnaa ay ka soo bixi waayeen, oo dumarkii waxa weeyaan iyo reerihii ay isku wadi kari waayeen, oo reer ay u bataan. Taasaa markaa waxay keenaysaa in bulshadii ama dumarkii haalibanba ay u arkaan tusaalahaan gabadha maanta lala guursadaa in maanta la nacay ama maanta laga tegay iyo wixii la mid. Haddii laakiin waalid fiican maanta la helo, reerihiisa isku wada wadanaya, carruurtiisa isku wada wadanaya, mustaqbalkiisa ka fakeraya, aakhiradiisa ka fakeraya, ubadkan u badanaya si berri ka maalin ay ugu soo wada duceeyaan oo ay u noqdaan ubad wanaagsan oo saalixiin ah oo diinta Ilaahi subxana wa tacala ku toosan, iyagiina ka dhex abuuro jacayl iyo xubbi iyo walaaltinimo, waxa uu samaynaya waa min afdal alqurbaati cinda Allah, waa waxyaalaha Ilahi subxana wa tacala lagu dhowaado waxyaalaha ugu fiican bay ku jirtaa. Waxa weeyaan waalid badanna Ilahay subxana wa tacala qodobka waa waafajiyey. Ayib, marka cala kulli xaal masalada tafaasiil badan baa kusii sugan. Waxaan idiin celinaya insha Allah baxdiga muwasaca ah, Alrawd الnadiir fi hibati Annucmaan ibni Bashiir, oo xadiidka Nucmaan ibn Bashiir ku saabsan. Baxdiga insha Allahu caza wajal ayaad ka heli doontaan faa'iidooyin intaa kasii badan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم عامل أهل خيبر. Xadiidkan soo socdaa أصل في المساقات, waxaa la yidhahda musaaqaadka ayuu asal u yahay, waynu sharixi doonaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam caamala ahla Khaybara, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula caamilay, kula macaamilay reer Khaybar, bishatri maa yakhruju minha, waxaa ka soo baxaya beeraha barhkood oo min thamarin midha ah, aw zarcin ama zarac ah. Xadiidkan wuxuu asal u yahay waxa la yidhaha musaaqaadka. Musaaqaadku waa maxay? Beer baad leedahay, beertaa aad leedahay baad waxaad u soo qabatay shaqaale.
Shaqaalaha beertaad u soo qabatay ka kalena ma iska raacinaa, aynu ku darno ka kale. Kanna waa musaaracadii. Inta badan waa la isku daraa musaaqaadka iyo musaaracada si isku hal mar aynu sharaxno. Kanna wuxuu asal u yahay almusaaraca. Xadiid Raafic bn Khadiij aslun fi lmusaaracati. Can Raafic bni Khadiijin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Raafic: kuna akthara alansaari xaqlan, waxaanu hayn buu yidhi ansaarta kuwa ugu zaraca badan ama ugu beerta badan baanu hayn. Fakunnaa nukri alarda, dhulka ayaanu kirayn jirnay, calaa ana lana haadihi walahum haadihi. Waxaanu ku kirayn jirnay dhulka inta la kala qaybiyo, intan dhulka halkan midigta xigtana annagaa iskale, intan kale ee bidixda soo xigtana shaqaalaha shaqaynaya ayaa iskale wixii ka soo baxa. Farubama akhrajat haadihi, waxa laga yaaba dhulkana inuu soo baxo, walam tukhrij haadihi, tan kale aanay soo bixin ama aanay waxba soo saarin. Fanahaana can dalika, nebigu waa naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Fa ama bilwariqi, ama haddii shaqaalaha noo shaqaynaya aanu waxa weye ku shaqaalaysiinno lacag ama dahab, falam yanhanaa, nebigu nooma diidin calayhi salaatu wasalam. Alwariq waxa looga jeeda waa fidadii ama waa lacagtii. Walimuslimin can Xandalata bni Qaysin qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Raafica bna Khadiijin, saxaabiga waxaan weydiiyey, can kiraa'i alardi, in dhulka la kireeyo, bidahabi waalwariqi, dahab iyo fido in dhulka lagu kireeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna, qaar ku kireeya, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku kireyn jireen, bimaa cala almaadiyaanaati, togaga ama weliba bidaat hadda waxa looga jeedaa, way noo soo socotaa, alanhaaru alkibaar, waxa weeyaan waxaa loo jeedaa anhaartii ama webiyaashii waaweynaa, wa aqbaali aljadaawili, iyo maalan aqbaal aljadaawil waxaa looga jeedaa waa maalan toggii ama waxaad tiraahdaa anhaartii ama webiyaashii yaryaraa, waxyaalaha noocaasa meelaha ku beegan ama dhulka meelaha ka soo horjeeda ee ku beegana biyuhu ay marayaan. Marka maadiyaanaadku waa meelaha waxa weeyaan maalan anhaarta ama webiyaasha biyaha badan ay marayaan. Wa aqbaali aljadaawilna waa meelaha ka yaryar ee biyaha waxa weeyaan tusaale ahaan toga iyo wixii la mida ay marayaan. Wa ashyaaa min azarci, iyo waxyaala zarca ka mid ah ayaanu dadka aanu kaga kirayn jirnay. Oo meeshaa biyo mareenka ah waxay kuu soo saarta baad leedahay baa la odhan jiray. Oo meeshaa toggaasi uu marayo wuxuu kuu soo saara buu leeyahay meesha wax weeyaan beerteedu. Fayahliku haada, waxaa laga yaabaa dhulkan annagu aanu leenahay inuu halaagsamo oo waxba uu soo bixin waayo. Wayaslamu haada, kan aanu siinay shaqaalahana inuu soo baxo. Wayahliku haada, kana uu halaagsamo. Walam yakun linnaasi kiraa'un ilaa haada. Dadku qaabkaasay ay wax ku kiraysan jireen. Dadku kira aan kaa lahayn ma laha, kira aan kaa ahayn dadku may lahayn. Falidalika zajara canhu nabigu alayh salatu wasalaam, waa reeba. Fa ama shayun macluumun madmuunun, ama qofka haddii laga kireeyo arrin shay macluumoo la garanayo, madmuunoo la qaandhabayo, falaa ba'sa bihi, kaasi dhib ma laha. Almaadiyaanaat wuxuu ihi alanhaaru alkibaar, waxa weeyaan waa anhaarta ama waa webiyaasha maalan waaweyn. Jadwalkuna annahru sagiir waxa weeyaan waa webiga yar. Labadan xadiid waxay ka hadlayaan musaaqaadka iyo musaaracada. Almusaaqaha oo xadiiska hore ah waxa uu ka hadlayaa nin baa wuxuu leeyahay beer, beertaasi waa beer soo baxday, laakiin ase yeeshee weli midhaheedu aanay bislaan. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay kawarhayn, waxay u baahan tahay waraabin la waraabinayo. Marka waxaad soo qabanaysaa shaqaale, dadna waxaad leedahay: saaqaytuka, alaabtan waxa aan doonay ama aan kaa kiraynayaa in aad dhulkaa aad waraabiso, calaa anna laka, adiguna hadhow aad yeelanayso, nisfa maa yakhruju minha, nuska waxa ka soo baxaya beertaa anigu aan leeyahay ee maanta waxa weeyaan dhirteedii ama waxa weeyaan maanta soo baxaysa ee soo baxday laakiin weli aan bislaan, waxa aan kugu kiraystay in aad ii waraabiso, hadhowna waxaa ka soo baxa kala badhoo badh baad leedahay, anna badh baan leeyahay, adna waxaad leedahay badh, ama saddex meeloodoo laba meeloodna anaa leh, meelna adigaa iskale waxaa ka soo baxaya. Arrinta noocaas waxaa la yidhahdaa almusaaqaatu, waana arrin mashruuca oo bannaan. Culammada muslimiintuna raxmatullahi calayhim raxmatan waasica jumhuurkoodu ay ku tagaan inay bannaan tahay. Yacni waxaa diiday unoo laga sheegay inuu diiday un Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh oo yidhi waxa ku sugan qarar, lakiin culamada intii kale dhan waa banneeyey. Marka musaaqaadku isagu ishkaal ma laha. Musaaqaadku waa maxay? Waa dhul diyaarsan, beer diyaarsan, qofkan maxaa laga doonaya? Inuu waraabiyo oo keliya si hadhow midhahaa soo baxay ay u bislaadaan. Hadhowna qofka maxaa la siinayaa? Laba shay mid un. Halkaasaan in yar baa ka tego tafsiila. Laba shay mid baa hadhow qofka la siin karaa. Imaa qofka in lagula heshiiyo raatib iyo mushahar caadiya, $100 baan ku siinaya, $200 baan ku siinaya, $500 baan ku siinaya, mushahar baa lagula heshiiye caadiya, ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo, kaasi isagu ishkaal ma laha abadan. Maxaynu ka hadlaynaa? Xadiisku wuxuu ka hadlayaa nuqdada labaad oo qodobka labaad oo ah dhulka waxaa ka soo baxaya, war zarac wixii inoo soo baxa, midhaha wixii inoo soo baxa, raashin wixii inoo soo baxa, Inta kiilo hadhow yahay aynu eegno. Adna waxaad leedahay 100 kiilo, anna waxaan leeyahay intaas. Ama maalan adna waxaad leedahay kala badhoo badh, waxaa fiican inaad tiraahdo anna waxaan leeyahay kala badhoo badh, oo nisbo la sheego, nisbo thuluth, saddex meelood oo meel, anna waxaan leeyahay intaas, wahaakada. Almusaaraca waa maxay? Oo xadiiska labaad uu ka hadlayo. Musaaracadu waa dhul bannaan oo la doonayo in wax laga soo saaro. U fiirso alfarqu bayna almusaaqaat walmusaaraca. Musaaqaatku waa maxay? Waa beer diyaarsan laakiin u baahan un in maxay? Waa beer diyaarsan musaaqaadku, laakiin u baahan un in waxa weeyaan la biyeeyo. Musaaracadu beer soo baxday weli maaha, dhul bannaanoo hadda aad faadhfaadhay baad u yeedhay shaqaalo, shaqaalaad u yeedhay, deedna waxaad ku tiri waxaan doonayaa dhulkaas in aad inoo beertaan. Waa la beeraya, hadda la beeraya, musaaraca la yidhahda, waa masale cusub. Markaa la beero hadhow markaa waxaa ka soo baxa ayaa hadhow aynu kala qaybsanaynaa. Taasaa waxaa la yidhahda almusaaraca. Musaaracada culammada muslimiintu waxay u badan yihiin inaanay bannaanayn. Shaaficiya ma bannaynayso, maalikiya ma bannaynayso, xanafiya marka hore musaaqaadkay diidayeenba. Axmed Ibnu Xanbal keliya ayaa banneeyey, xadiidka Raaficna qaatay radia allahu canhu ardaa. Markaa la isku daro mas'alada suwarka ka suurtogelaya beertaa maanta aynu beerannay, maxaa suurtogelaya shaqaalaheeda? Saddex shay mid un in saddex qaab aynu ku siino mushaharka, saddex qaab in aynu ku siino mushaharka. Musaaracada saddex qaab mid baa qofka lagu siin karaa mushaharka. Xataa musaaqaadku waa la mid. La may, musaaqaadku isaga waa ka duwan yahay, waayo isaga dee wax cusuboo lasoo saaraya ma jirto. Musaaracadii saddex qaab mid baa qofka wax lagu siin karaa mushaharka. In lacag lagu siiyo mushaharkiisa oo shaqaalaha kuu shaqaynaya mushaharkiisa aad ku siiso lacag, laan ama doolar, taas isagu ishkaal ma laha, warkaas waa cadi. Alxaalatu athaaniya, qofka inaad wax ku siiso in dhulka aad kala qaybsataan oo aad tirahdo hebelow dhulkaa ma aragtaa, inoo kala qaybi, intaa bariga xigta adigaa iska leh, inta galbeedka xigtana anigaa iska leh. Xaaladda noocaasi waa xaaladda muxaramka ah ee aan bannaanayn, waayo waxaa dhici karta intiisu inaanay soo bixin, intaaduna ay soo baxdo. Waxaa dhici karta cagsiga, intaadu inaanay soo bixin, intiisu ay soo baxdo. Marka qarar baa ku jira xaaladdaas, waa ta muxaramka ee xadiisku diidayo. Suuradda bannaan ee saddexaad waxay noqonaysaa in la yidhahdo war dhulka ma aragtaa, wuxuu inoo soo saaro saddex meelood u kala qaybi, laba meeloodna anaa leh, meelna adigaa leh. Wuxuu inoo soo saaro meelna adigaa leh, meelna anigaa leh. Xaaladda noocaasi waa bannaan tahay, waa halka uu leeyahay Raafic bnu Khadiija radi allahu canhu ardaa. Ayib, aynu ku soo celina xadiidka Raafic. Wacan Raafic bni Khadiijin qaala kuna akthar alansaari xaqlan, ansaarta ayaanu ugu zarac badnayn. Fakunaa nukri alarda, dhulka ayaanu kirayn jirnay, calaa ana lana haadihi walahum haadihi. U fiirso, dhulka markaanu kireenno waxaanu jirnay barigana aniga annagaa leh, galbeedkana idinka ayaa leh, ama qofka shaqaalaha ayaa leh, ama dhowr shaqaale hadday yihiin idinka ayaa iska leh. Farubama akhrajat haadihi, waxaa laga yaabaa toodu inay soo baxdo, walam tukhrij haadihi, taayadu aanay soo bixin. Fanahaana can dalik, cagsiguna wuu dhici karaa. Markaasuu nebigu noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Fa ama bilwariqi, xoolo ama lacag in wax lagu bixiyo miyaa? Falam yanhana, nebigu nooma diidin calayhi salaatu wasalaam. Lafdi kale u fiirsada: sa'altu Raafic bn Khadiij can kiraa'i alardi bidahab walwariq, qaal laa ba'sa bih, inama kana annaasu yu'ajiruuna cala hadi nabiyi sal alla alay slam bima cala almaadiyaanaati wa aqbaali aljadaawili wa ashya'a min azarci. Yacni dadku waxay wax ku kiran jireen meelaha biyo mareenka ah. War meeshaa biyuhu ay marayaan maaragta, haa, meesha adigaa iskale. Meeshan kale biyuhu marayaan maaragta, haa, kanna anigaa iskale. Marka marba haddii meesha biyo maraan, dee insha allahu tacala way soo baxaysaa ee meeshu adiga hadhow nasiibkaaga, adiga nasiibkaaga la odhan jiray. Fayahliku haada, markaasaa laga yaaba kan inaanu soo bixin, wayaslamu haada, kani uu soo baxo, ama cagsiga ay noqoto. Marka nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu keliya fasaxay waxa la yidhaahdo annisba, nisbo ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam ogolaadayoo war boqolkiiba intaas qofka wixii soo baxa waxaa tiraa boqolkiiba intaa ku nasiibso. Arrintaas waxaan filaya inay tahay insha allahu tacala arrin waadixa. Hadda waxaynu ku soo gebagabaynaynaa un suurad waxaa jirta mucaasira oo dee axaadiista marka la akhriyo dadku yaanay moodinun arrintan inay tahay un beeraha iyo tusaale ahaan beer wax weeya la waraabinayo iyo wixii la mid a. Casrigan matalan hadda waxyaalaha hadda la isticmaalo waxaa ka mid ah baabuurta ama tigta ama bajaajka waxyaalaha la yidhaahdo. Qof baa wuxuu soo iibsanayaa gaari, gaadhiga wuxuu u dhiibayaa shaqaale. Nafs almas'ala, masalada hadda aynu maraynay, almusaaqaat aw almusaaraca. Gaadhiga wuxuu u dhiibayaa qof shaqaale ah ama bajaajka qof buu u dhiibayaa, wuxuu odhanayaa ku shaqee, wuxuu odhanayaa ku shaqee. Kabacdi seemaad ii siinaysaa waxayga? Wuxuu u siin karaa saddex qaab midkood. Waa saddexda hadda aynu sheegayno. Kow, inuu ku siiyo raatib ama mushahar caadiya. Maalinka waxaad shaqaynaysaa 8 saacadood ama 10 saacadood ama 15 saacadood, mushaharkaagu bishii waa $300, $400, lacag caddaanaan ku siinaya. Taas ma ishkaal bay leedahay? Meel isku haysataa? Taa warkeedu waa cadiya.
Halkaa inoo dhig. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, gaadhigaa kaxee, bajaajkaa kaxee, hawshaa kaxee, hawshaa ka shaqee, hadhow waxa uu soo saaro waynu kala qaybsanaynaa. Waxa uu soo saaro waynu kala qaybsanaynaa, badhna anigaa le, badhna adigaa le. Waxaynu kala qaybin doonaa saddex qaybood: laba qayboodna anaa leh, midna adigaa leh. Taasina ma ishkaal bay leedahay? Taasina ishkaal ma laha, oo waayo waa nisbo, waa tan hadda aynu sheegaynay ah, wixii hadhow halkaa ka soo baxa, khasaaro iyo ribxi wixii ay noqotaba, waynu kala qaybsanaynaa ama nisbo intaasaynu ku heshiinayna. Alqismu athaalith ama annawcu athaalith, nooca saddexaad, waa in la idhaahdo: war bahashaa maaragtaa ku soo shaqee, maalin walbana waxaad ii keenaysaa tusaale ahaan maalan 200,000 ama 300,000, ama bishii waxaad ii keenaysaa $150 ama $200, wixii dheeraadana adigaa iskale. Ka warrama hawsha noocaas, sax mise waa qalad? Waa qalad, soo maaha? Waayo ma ogid qofkan waxa uu shaqaynayo, qarar baa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa labadan boqol aad tiri qofka bishii soo shaqee, qofku inaanu bishii intaa aanu helinba. Waxaa laga yaabaa qofku wax ka badan inuu helo, bishii $1000 uu soo shaqeeyo. Marka wixii maaha wax maxay wax cad maa. Lakiin markaad maanta tiraahdo saddex meelood baynu u kala qaybinaynaa, laba meeloodna anigaa le, meelna adigaa le, ama laba meelood baynu u kala qaybinaa, meelna anigaa le, meelna adigaa le, warku waa cadiy, warku waa cadiy. Ayib, nin baa wuxuu leeyahay laba gaari. Labadiisa gaari wuxuu ku yidhi shaqaalaha, wuxuu ku yidhi: gaarigan iyo gaarigan, labada gaariba kusoo shaqeeya, gaarigan wixii ka soo baxana anaa leh, kan wixii ka soo baxana adigaa leh. Waa musaaqaadkii nabiga, waa kii waxa weeyaan musaaracadii weeyaan. Beerta bariga wixii ka soo baxana anigaa leh, waxa weeye galbeed wixii ka soo baxana hebel baa iska leh. Haddaad tiraa labada baabuur labadiinnaani wada kaxeeya, kaa wixii ka soo baxoo dhanna idinkaa wada leh, kan wixii ka soo baxana anigaa iska leh, dee ka warran haddii kani waxba soo saari waayo, kan wax soo saaro ka warran? Haddii kani markiiba uu xumaado ka warran? Haddii markiiba kan wax ka sii noqdo ka warrama? Wax kasta oo dadka keenaya dadku inay isqabsadaan ama dadku ay murmaan ama dadku ay tusaale ahaan ishigaadiyaan oo maxkamaday wax isla galaan, sharciguma ogolaba. Ay shay marka horeba iska ogoba, qarar iyo dadku wax weeyaan inay istagaan ama wax weeyaan dagniin meesha ay ka jirto sharcigeennu ma ogola. Ayib, axaadiid baa inoo hadhay baabka ka mid ah, insha Allahu tabaraka watacala halkaasaynu ku hakin doonnaa, habeen dambaynu ka saari doonnaa biidn illah. Waxaa inooga hadhay kitaabu lbuyuuc, kitaabu nikax baynu taaban doonnaa habeen dambe insha Allahu caza wajal. Darsigeennii bacdalcishuhu caawa iyo habeen dambe midna ma jiro, duruus kale ayaa igaga beegantay oo khaas ah. Marka insha Allahu caza wajal caawa iyo habeen dambe darsiga addaa wadawa ma jiro, laakiin habeen dambe kitaabkeena waynu qaadanayna insha Allah, kan alcumdatu fi laxkaam. Wajazakum Allahu khayr, sala Allahu cala nabiyina Muxamedin waalihi.